Waxaa laga yaabaa in cabashooyin badan aad ka qabto nolosha, balse sheekadan aan idiin soo wado marka aad daawato waxaa suurtagal ah inaad dib ula noqoto cabashooyinkaasi nolosha kaa haysta. Caynaan Axmed Ismaaciil waa aabbo dhalay lix carruura. Waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Daami. Dhowaanna waxaa aragga naafo ka noqotay xaaskiisa, isaguna waa naafo oo waxa uu naafoobay xilli da'diisu ay ahayd 5 sano jir. Haddana ma uu noqon mid nolosha iska dhiiba oo waxa uu hadda isku hayaa laba shaqo iyo weliba tii xaaskiisa.
Walaal, soo dhowow. Waa Tamaam, waa Tamaam Taxi. Walaal, xagee joogtaa?
Waa Caynaan Axmed Ismaaciil oo lugaha naafo ka, balse hadda ka shaqaynaya xilligani gaadhi tagsi ah oo uu leeyahay. Waxaanuu ka mid yahay darawaliinta adeegga Tamaam Taxi oo ah adeeg dadku online uga dalbadaan tagaasida Hargeysa. Ninkan oo ay caqabadaha ugu waaweyn ka haystaan korista meelaha dhaadheer sida xarumaha caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga, ka tallaabista waddooyinka gaadiidka iyo gaadhigan tagsiga ah ee uu wato laftigiisa, ayaa haddana waxa uu ku dhiiraday inuu noqdo darawal. Ilaa haddana aan wax cabasho ahi ka iman muddo 4 sanno ah oo uu ku shaqaynayay tagsigani, sida uu sheegaya Cumar Dayib Ibraahim oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda uu ka shaqeeyo ee Tamaam Taxi.
Caynaan iyo Caynaan oo keliya ma ahan, waa ilaa iyo shan tagsiilo oo naafe ah ayaa shirkadda ka shaqeeyo. Insaan wada ogsoonahay, maadaama wadankii shaqooyinkii ay ciriiri yihiin, qofkiina waxa keliya uu ku shaqaysan karaa ay tahay taxi uu isaga iibsaday oo lacagtiisa uu kala baxay, shaqooyinkeentoo laga shaqeynay aysan jirin ama uu ka shaqeyn karaa aysan jirin. Taa ayaa nagu dhiirigelisay inaan u sameyno soo dhoweyn fiicanna u sameyno, weliba xitaa aan mobeel guddoonsiino, dhahna mobeelkana ku shaqayso, isagoo awood aan u lahayn mobeel weyn uu ku shaqaysta inuu iibsado. Wax problem ama cilad ah oo hadda ka timidna weli maan arkin. 100% dadka ugu shaqo wanaagsan ayuu ku jiraa.
Ina marka hore caqabad bay igu ahayd curyaannimadu. Marka qofka ku yidhaa kaali aan ku qaado, waxaa la oranayay maxay ahaydey, curyaan baata, kuma qaraaci karayno, amba way iga tegayeen. Iminka marka lagu yidhaa walaal Tamaam baate, Tamaam baan ahaa, ina mari, waxbaa meesha ka baxdayba kelmadii ahayd inta naafadooda igu katooro. Marka wallaahi bulshadii bay bareen dareen wanaagsan. Qofka khadka iga soo gelaya waxaan ahay lama garanayo, inaan caga qabo, inaan naafo ahay, in layma garanayo. Tallaagadoo kale haddii la yidhaha tallaagad qaad, ma saari karayn. Haddii la yidhaha fadhigan noo saar, ma saari karayn. Bakhaar haddaan hor istaago ha fadhiisa, ma saari karayo. Caqabad adag bay ahayd.
Caynaan waxa uu qaybta dambe ee maalintii ka shaqeeyaa maqaaxidan oo shaaha lagu cabo oo ku hor taalla gurigiisa. Naafanimada dhinaca aragga ee xaaskiisa awgiina isaga ayaa shaaha kariya oo sameeya, sidoo kalena nadiifiya meheradda.
Waxaan aasaasay 2011-kii maqaaxidan. Waxaan ku aasaasay cabir dhan, jingadu waxay ahayd 2 mitir iyo badh. Aad buu u koobnayd. Waxay qaadaysay sideed qofay qaadaysay ama 12 qof. Ganacsiga 2011-kii aan bilaabay, maanta wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyey inaan dhulka meherdu ka fura dhigo, aan xoogayga ku iibsado. Girgiradhan oo dee dab saaran, daasadan oo baylaysa, sonkortii aad arkaysa, chemical dhibaatada marka qofka ama ku roganto ay leedahay. Taasaabaa caqabad inagu filan maqaaxida. Dadku caqabado badan baa kaga iman karaya. Qofaa kuu naxayo, shaahii qaadanayo, biyihii qaadanayo, wixiisii qabsanaya. Qofna wuxuu samayn karaya, wuxuu kuonaya wixii dee inaad fadhiga ima wejigiisaad garanaysaaba qofka macal markaad guriga. Sidoo kale intan kale biyaa dhowr jeer galay, waa caqabad iyaduna. Haddana dee wacdee intaad fadhi lahaydu waxaan intaa ka doorbiday bay iga qurux badnaatay inaanu dee oran shaahan waa bayl, xadhitaankani waa culays, gaarigan tagsiga ima wadan karaysid, ee curyaan baa tahay, meel fadhi ayuunbaa ka doorbiday inaan hawshan caqabada adag inaan galo.
Shaahan haddaan cabayo waxaa gacantiisa ku kariyey Caynaan oo aanu kusoo booqannay xilli uu ku guda jiray shaqadiisa maqaaxidan oo dadku ay ku shaaheeyaan. Shaahanna waa dhaka jabiyo, aad buu macaan yahay.
Nolosha way ku faraxsan yihiin isaga iyo qoyskiisu, balse waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaan in duco iyo taageeraba ay ku caawiyaan.
Hamigayguna maaha zero baan haya, hallay bartaas zeroga laga soo bilaabo. Waad ii arkaysaana oo shaabaan karinaya, tagsi baan wadaa, caruurtii way qurux badan yihiin, wadaa ka doontaan sawirkooga, nin dayacan meehi. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala inkastoo Ilaahay dadka dhergiyo amba Ilaahay baahida tiro, haddana waxba maqan.
Naafanimadu maaha awood la'aan. Caynaan waxa uu astaan u yahay kumanaan dad ah oo naafa ah, islamarkaasina aan nolosha horumar ka samayn. Waa Cidruus Beershiya iyo sawirqaade Amiin Maxamed, telefishanka Universal, Hargeysa.